السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalaha sharafta leh, waxaan idinku soo dhaweynaya xalaqo kale, podcast. Xalaqadan waxaan kaa rabaa inaad dhegaysato, in aad si joogitaan ah, feejignaan ah, baraarugsanaan buuxdo aad u dhegaysato, sida la dhaho kale ismacu wacu maa aquul, sababtoo ah xalaqadan waxaan ku tilmaami karnaa in ay tahay kayd, waxaan ku tilmaami karnaa kanz, waxaan ku tilmaami karnaa badbaado, sababtoo ah waxaan bedelaynaa dhammaan aragtidaada ku aadan mowduuca caadooyinka, haddii ay noqoto sigaar, haddii ay noqoto qaad, haddii ay noqoto khamri, haddii ay noqoto jeclaanta in aad, haddii aad qof dhalinyaro tahay, inta gal gabadhan waac, la hadal, kaamarada if, micnaha mowduucaas, caadooyinka xun, daawashada aflaamta xun, bal xitaa isticmaalka badan ee internetka, caado walba xun oo niyadaada kusoo dhacaysa. Waxaan hubaa in shaa Allahu tacaala afkaar cusub in aad kala soo bixi doonto, in mixnadda ku haysato. Waan hubaa mawduucan haddii aad dhegaysanaysa inay jiraan dad badan kumanaan ah intaasoo sano, laga yaabo 10 sano, laga yaabo 15 sano, wallahi alcadiim, xitaa waxaa jira dad 20 sano iska dayn la shay mucayan ah, sigaar yahay ama qaad ama caadooyinkaas aan soo sheegnay. Imtixaan wax walbuu sameeyey, wuu tukadaa, 1000 mar ayuu dhaartay, kitaab ayuu gacanta geliyey, wax walba uu sameeyo natiijo ma lahan. Weliba daqiiqadaas micnaha go'aankaas uu qaadanayo ama uu leeyahay waa maalinkii ugu dambeysay, uu hubo, si micnahaad ku tilmaami karto hubitaan in dhala'aan uu hubo, uu isleeyahay maanta kugu dambayso, laakiin 24 sac ayna ka soo wareeganaynin isagoo ku jira, ama isbuucuna ka soo wareeganaynin. Bil ayuu moogaa, 3 bilood ayuu moogaa, haddana wuxuu arkay isagoo ku laabtay. Mixnad uu qofku ooyayo, micnaha maxaa xal ah, maxaan sameeya, maxaa xal ah uu qofku isleeyahay. Yani hadda anaga ka tijaabo ahaan kanaalkan, ama aniga ka shakhsi ahaan ama ogaanshaha ahaato, micnaha muuqaalkii ugu horreeyay aan oga hadalnay caadooyinkaas xun, dhibka daawashada aflaamta xunxun, caadada xun sigada loo yaqaano kale, yani 7 sano ka hor ayay ahayd. Maantadan waxaa ku soo gaaray fariin nin dhallinyarahoo leh ama qof leh: 7 sano ka hor xalaqadaas waan daawaday, waxaanan go'aan ku gaaray mar dambe inaan ag marin, laakiin 7 sano kadib maanta waa kan aan ku guda jira, uu qofka ku leeyahay lugahan kula jiraa. Maxaa xal ah? Haddii micnaha qaabkaas aad ku socoto, qaabkaas ah, waan dhaaran, go'aan ayaan qaadani, mar dambe ma samaynaayo, kitaab ayaan gacanta gelini, 1000 sano haddii aad noolaad, micnaha cumriga Ibliis haddii lagu siiyo, weligaa kama baxaysid. 1000 sano haddii aad noolaato, noloshaad waa uun dhaar iyo dib dambe uguma laabanayo iyo adoo kusoo laabto. Tasanaa kuu huba, micnaha waa mid laga dhammaaday. Yani arrinku arrin sahlan ma ahan. Yani arrinku ama caadooyinkaas sida ay dhahaan waa albaab aad gelayso oo inaad ka soo baxda ay adag tahay. Tallaabada ugu horeysa xalkana waa inaad aaminto shaygan inuu mixnad cadiim yahay, micnaha musiibo weyn in ay tahay oo ay adag tahay inaad ka baxdo. Maanta micnaha qaabkan aan u fiirinayno ama aragtidan ka duwan aragtiyada hore oo aan dhihi jiray ama maalan go'aan qaado ama waxaas deji ama sidaa samee, 100% way ka duwan tahay. Okay, hadda haddii aan ku weydiiyo, waa maxay sababta keenaysa micnaha go'aan markaad qaadato caadadan xun inaadan samaynin, filimkaas xun in aadan daawanin, waa maxay waxa keenay micnaha inaad ku laabato? Sababtu waa iraadadaada. Haddii aan ku dhaa ka waran shayga ugu xun ee mar walba caqabadda kugu ah waa iraadadaada, ma rumaysan kartaa? Micnaha daqiiqadaas aad leedahay, wallaahi mar damba ma samaynayo, go'aan ayaan qaatay. Haddii aan ku dhaa ka waran, waxaa tahay qofka adduunka ugu beenta badan, naftaada ayadan been u sheegaysaa, sababtoo ah muddo kadib waad kusoo laaban doontaa.
Caadooyinka xunxun haba yaraatee go'aan adiga aad qaatay ama iraadadaada kuguma filna. 1000 mar haddii aad dhahdo wallaahi dib dambe uguma laabanay, go'aan ayaan qaatay, natiijada waa in aad ku soo laabato shaki la'aan. Micnaha waxay leeyihiin iska daynta caado adigoo iraadadaada shakhsiga adeegsanayo, micnaha go'aan qaadashadaada adeegsanayo, adigoo leh waan isku filanahay, waxay u dhigantaa sidii maalan aan tusaale usoo qaadanno qof maanta 100 milyan askar ku hubaysan hubkii ugu dambeeyey, F-16, F-35, F intaas nuclear ku hubaysan, aad qaanso kala hortegayso. Micnaha ila sawiro markaad leedahay go'aankayga iyo go'aan qaadashadayda iyo iraadadayda ayaan oga tegay caado maalan ama siiga ama filim xun daawashadiisa, waxaad isla sintaa keliya adigoo leh 100 milyan oo askari ayaan waxaan ku wajahayaa qaanso. Natiijadana dabcan waad qiyaasi kartaa, waa lagugu is istaagi. Wax walbood samayso, go'aankaada iyo iraadadaada caado xun iskagama dayn kartid, ama qaad ha ahaado ama sigaar ha ahaado ama wuxuu ahaadaba ha ahaado. Arkidda rag 60 jir ah haddii caadooyinkan ama aflaamta xun aan dhahno 20-ka sane u dambe ugu badan ay soo bilowdeen caalamka, ama yacni waxaad arkaysaa rag 60 sano jiro, 60 sano, 40 sano ku jiray qaadkan iska daaya ama sigaarkan iska daayo, 40 sano, sababtoo ah iraadadiisa ayuu adeegsanayaa, go'aankiisa ayuu adeegsanaya. Micnaha wuxuu u malaynayaa go'aan markaan qaato inaan iska dayn karo, laakiin sidaan soo sheegnay 100 milyan oo sano haddii aad noolaato, cumriga ibliis haddii lagu siiyo, laakiin qaabkaas aad raacayso, yani natiijo ma lahan, weliga iskama daynaysid. Iraadada waa waxa ugu jilicsan, waana albaabka aad ka gelaysa caadadaas ilaa aad micnaha ka noqoto jutha haamida, ilaa aad ka noqoto micnaha yani meyd lugaynayo ama aad ka halaagsanto aslan. Okay, maxaa xal ah marka? Maxaa xal ah? Inta xalka aan fiirinin, aan isku raacno wax la yidhaahda iraadadaada iyo go'aankaada, adigoo qolkaadi degan, adigoo sariirtaadi saaran, adigoo meesha aad waxaas ku samayn jirtay mobaylkaadi haysto, adigoo awoodo inaad albaabka soo xirato, laakiin iraadadeeda ayaan adeegsani. Yani waxaa muuqata inaad kaftamaysa mar kale. Micnaha inaad ogaato waxa la yidhaahdo iraado ayaan qaadan, micnaha go'aan ayaan qaadan oo waan iska dayni, in mawduucaas micnaha 100% iyo mid aanan shaqaynaynin. Micnaha marka koobaad tallaabada ugu horeysa, haddii ilaa haddaad ila socoto, shakilamaad ila socotaan, daqiiqadan waxa ka bilowda micnaha waa in aad meel ku qortaa wax la yidhaahdo iraadadaada inaadan awoodin, adiga ka shakhsi ahaan ma awoodid inaad ka istaagto, go'aan qaadashadaada ma awoodid inaad ka istaagto. Wallahi alcadiim aan ku dhaaran karaa, wax kastood samaysa ma awoodid. 1000 go'aan haddaad qaadato, 1000 kitaab haddaad salaadaad tukanaysa, bal xitaa qof wanaagsan ayaa tahay. Teeda kale inta aanan sii gelin, dadku waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan micnaha maalan in haddii yani caadooyinkaas maalan ama film ma aad daawanayso ama aad yani micnaha waxaan ula jeeda qof micnaha mudmina, adiga waxaa tahay micnaha qof jiran, qof xun, micnaha gaal ma tihid, qof faasiqana ma tihid, waxaa tahay micnaha waad xanuunsan tahay, waa qof jiran. Qofkan siigada iska dayn la waa qof jiran. Hana isoo arkin micnaha inaad tahay insaan faasiq ah, ha isoo arkin inaad tahay insaan xun. Waxaa laga yaabaa adoo intaasoo acmaal wanaagsan samaynaya ama qof wanaagsana caadadaas inaad ku jirto. Micnaha shaygan u aqoonsan marka koobaad inuu yahay cudur, micnaha inuu yahay ibtilaa, inuu yahay micnaha mixnad, inuu yahay inaadan qof xun ahayn. Kow, inaadan qof xun ahayn iyo iraadadaada shakhsiga wax kastoo dhac inaadan ku istaagi karin. Aayad qur'aan waxaa jirto yani mawduucan dhan soo koobayso, mawduucan dhan soo ama aayado qur'aan waxaa jira, micnaha horta way dhowr aayado ahayn wax yar, laakiin aan soo qaado aayaddan, kuwa kale usoo noqon doonaa. Ilaahay fiiri, ama dhowrkan aayadood aan kula wadaaga qaybta kale intaana u noqonin, maxaa xal intaana u noqonin. Ilaahay aayadda micnaha matalan zinada ka hadlayso ma dhihin micnaha zinaysanana kuma dhihin. Wuxuu ku yidhi walaa taqrabu, ha u dhowaan. Sababtoo haddii aad u dhowaato, yani hadda maanta waxaa laga inuu jira nin dhalinyaro isleh Ama gabar isla noocay ahaataba, yacni haddii aan labadanada meel keligana tagno, dad muslimiin aana xukunka shaygaas waan naqaanaa, laakiin daqiiqadaas iraadadaada ma shaqaynayso, macnaha go'aan qaadashadaada ma shaqaynayo, yani sidii in la damiyey oo kale, ma awoodid inaad ka istaagto. Sidaas darteed Ilahi wuxuu ku leeyahay haba u dhowaan aslan, sababtoo ah adiga ka bini aadam ahaan xaqiiqadaada ayaan aqaanaa, iraadadaada iyo go'aankaada shakhsiga ah ma shaqaynayo, marxaladaasoo kale ma shaqaynayo. Micnaha ha u dhowaanin. Dhinaca kale fiiri, dhinaca kale fiiriya aayaddan, waxyaabaha shahawaadka ama hantida ama maalka la xiriiro ee naftu ay jeceshahay qofka uusan ka soo noqon karin. Fiiri, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxishta yani wamaa batan, wixii talo ma lagu tilmaami karaa xitaa caadadan xuna, siigooyinkan, waxyaabahan, aflaamtan xun? Sababta waa shaygaas qarsoon. Ilahi wuxuu ku leeyahay ha u dhowaanin aslan fawaaxishtaas, agtooda ha marin, sababtoo ah ma awood inaad ka istaagto. Micnaha hadda walaa taqrabudan waxaan ugu soo qaadan karnaa keliga ayaa tahay, micnaha maalan qol ayaad degan tahay, nin dhallinyaraha tahay, keliga ayaa tahay, internet ayaad haysataa. Daqiiqadaas haddaba waxaad ku jirtaa walaa taqrabu, micnaha waad u dhowaatay adigoo micnaha xaaladaas ku jira, gurigaada joogo, mobilkaada haysto, yani keligaa qolka hoos ka soo xiran karo, laakiin leh wallaahi ma samaynaya. Naftaadaad been u sheegaysaa, sababtoo ah waxaad ku jirtaa xayndaabka walaa taqrabu, aslan waad u dhowaatay. Waxaan qaadan doonaa go'aano xag jir aan qaadan doonaa, qaybta dambe ayaan ku arki doonaa. Fiiri xagjirnimadan, micnaha waa xagjirnimada in waxaan samayn doonaa wax waali ah kula wadaagi doonaa. Yani fiiri dilka, micnaha qof maanta inuu qof dilo shay micnaha naf ahaan ku riixaya malan, Ilaahay kumuuna dhihin fiiri walaa taqrabuu مثلا في القتل أو ولا تقربوا بقتل النفس التي حرم الله. إلهي كمuna wuxuu yidhi fiiriya walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, kadibna walaa taqtulu النفس التي xarama allahu ila bilxaq. Ha dilin, micnaha dilka inuu maanta qof dilo ma jirta shahwo ku riixays, macnaha shay qofkaas mujrim kastuu yahay ma jiro qof jecel macnaha qof inuu dilo. Hadduu go'aansado qofkan uu inuu hebel dilo uu ugu tago meeshuu deg joogay, isla micnaha daqiiqadaas sidoo kale wax kaloo ku riixaya ma lahan, wax ku micnaha shay ma jiro wuu u dhowaaday, haddaba khalaas qofkan wuu hor taagan yahay, haddaba yani isma xakamayn kara, waa inaan dila ma jirto. Laakiin dhinaca kale fiiri, walaa taqrabu zina walaa taqrabu alfawaaxisha, bal xitaa hantida fiiriya, maalka carabka la laalaadinayo hanti weliba dad yani sida masaaradii dhan oo kale faakirha micnaha waxay dhahaan wakaala min ghayri bawaab ama yani saayiba kida. Micnaha mathalan waxaan ula jeedaa agoonta kale fiiri, yani maanta haddii qof uu jira canug agoon eh, laakiin adi mas'uul aad ka tahay hantidiisa, hantidaas jacaylka watuxibuuna almaala xuban jamadaas ayadoo la fiirina xaqiiqada bini aadamka, yani cid kaa hortaagan aysan jirin, Ilahi wuxuu ku leeyahay walaa taqrabuu maala alyatiim, ha u dhowaanin. Sidoo kale yani ha damcin, ha fiirin, ha isku sii mashquulinin. Haddii lacal adiga aad mas'uul ka tahay ha hantidan micnaha agoonta haddii ay guri degan yihiin oo kale, maalan maanta haddii aan dhahno caruur agoon oo aabahood dhintaa waxay degan yihiin guri shan qol ka kooban, kadibna waxaa tiri laba qol ayaga ha degeen, saddexda qolna adi iska deg. Laa, aslan niyadaadaaba ha gelin gurigaas inaad ku fikirto. Walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah. Intii aad micna lacal u kiran lahayd inaad dhahdo kale la anaa degaayo, anaa mas'uul ayaan ka ana, micnaha waxyaabaad isku qancisoo kale. Aan dib u yara laabano. Okay, haddaba maxaa xal ah? Yani waxaa tiri wax kastoo dhaco, wax walboo dhac, micnaha rajo ma jirto, anaa kuu hubo 100% rajo ma jirto in aad go'aankaada iskaga dayso. Haddii aan ku dhaha ka waran shalayta waxaan akhrinaya mid yidhi in aan xabsi galay, qaybtan waxayd weli inaan daba dhigo. Wuxuu yidhi inaan xabsi galay ayaan oga istaagay. Wuxuu yidhi wax kastaan samayn waaye sameeyey, laakiin duruufta waxbuu sameeyey, kadibna xabsi ayuu galay. Wuxuu yidhi marxaladda xabsiga waxay ahayd marxalad yani wixii micnaha walaa taqrabu ma jirto, mobile ma haysto, keligay ma degani, kan ma ihi. Sidaas darteed wuxuu yidhi albaabka dhan baa iga soo xirmay aslan, macquul ma ah marka uu yidhi inaan sameeyo. Okay, haddaba maxaa xal ah mar kale? Xalku waa in aad isdhiibto oo aad gacmaha taagato, calan cad inaad kor u calan cad micnaha inaad kor u taagto. Ya salaam.
Oo micnaha khalaas, ma waxaan dhahaa caadadan waan samayn, yani qaadkaygaan iska cun, sigaarkayga ma awoodo? Laa, taas ma ahan. Micnaha inaad isdhiibtood ka beri noqoto iraadadaada adiga. Halkaas istaag, waxaad dhahdaa: Ilaahayow, aniga ma awoodo wax walboo dhaca inaan ka istaago. Intahad, siday dhahaan oo kale, intahad kulli xuluul alard. Micnaha wax rajo oo aan ka qabo aniga ka shaqsi ahaan in aan go'aankayga uga istaago maxay tahay? Micnaha caalankaas cad markaad taagato oo aad ogaato micnaha iraadadaada inaysan ay kugu filnayn, waxaad samaynaysaa tilqaa'iyan, si otomaatiga, tallaabooyin kaa fogaynayo. Laakiin inta aad aaminsan tahay iraadadaada shakhsiga, micnaha go'aan qaadashadaada inaad uga istaagi karto, waxaad samayn karta malahan. Micnaha iska caabinta asbaabta tallaabada ugu fiican, micnaha markaad gacmaha kor u taagtood isdhiibto iraadadaad, micnaha markaad isdhiibto ood dhahdo aniga ma awooda ka shakhsi ahaan, awooddaadoo dhan aad ka beri noqoto. Laakiin dabcan niyadda way kaaga jirta shaygan, way jirta iraado dhab ah inaad ka istaagto, laakiin micnaha waxyaabaha ka dhalanaya markaad micnaha tallaabadaas aad qaaddo ood ka beri noqoto, adiga iraadadaada aad ka beri noqoto, otomaatikiyan ama si otomaatiga waxaad amaanahan waxaad ku dhaqaaqaysaa in aad ka fogaato wax walboo keenayo. Waxaan arki doonaa yani tallaabooyinka aan qaadi doono, aan ku tilmaami karno micnaha tallaabooyin xag jirnimo ayaan qaadi doonaa si aan caadadaas ula dagaalano. Aslan waxay dhahaan yani haddii aad rabto caado xun inaad iska dayso, in caadada aadan la dagaalamin, sababtoo ah awood uma haysid in caadada aadan la dagaalamin, bal aad la dagaalanto asbaabta keenayso. Inta badan ani waxaan hubaa sababta keenaysa caadadaas xun inaad samayso yaa imaa inaad cidlo tahay, yaa ima in aad murugsan tahay ama xaalad niyad ahaan aan wanaagsanayn ay ku soo wajahday, kadibna caadadan aad magan gashay si aad u degto. Tallaabada kale ugu muhiimsan, caadada ha la dagaalamin, sababtoo ah way kugu is istaagi, yani weliba kaama adkaanaysa, si xun ayay kuu salcini. Yani caadada haddii aad dhahdo waan la dagaalamay, haddii maanta aad dhahdo maalan waxaan la dagaalamay daawashada aflaamta xunxun, waxaan la dagaalamay daawashada yani samaynta siigada, waxaan la dagaalamay yani qaadka, ma awoodid, wayna kugu is istaagi. Laakiin adiga shayga aad awooddo waa la dagaalanka asbaabta keenaysa macnaha inaad halkaas ku aado. Yani aayadihii aan soo aragnay fiiri, walaa taqrabuuda ah, waxay dhahaan micnaha shakhsigan mudminka, micnaha addictionka ku ah caadooyinkaas xun, waa qof iraadadiisa aslan, haddii aan dib ugu yara laabanna, laga siibay. Micnaha wax iraade, wax go'aana ma lihid. Maskaxdaada intaasoo sana shaygan kusoo jirtay waxay noqotay maskax gubatay. Micnaha ciidan 20 sano dagaal ku jiray, ama aan dhahno 15 sano dagaal ku jiray, ama 10 sano dagaal ku jiray, la burburiyey, eber ah, ayaad rabtaa micnaha cadowga intaasoo sano kula dagaalamaya, marka caadadan ka hadlayna dabcan, in aad iraadadaas eberka ah burburtay aad oga hor tagto. Okay, haddaba maxaad samayn kartaa? Markaan nidhi waxaan ka beri noqonaynaa kursigan, markaan nidhi waxaan ka beri noqonaynaa micnaha iraadadeenna, waxaan ka beri noqonaynaa inaan annaga aan awoodno, aan la dagaalamayna asbaabta keenayso. Sidoo kale yani waxaad meel iska dhigaysaa, fiiri, waxaad meel iska dhigaysaa waxyaabaha ugu markaad isdhiibta, micnaha waxaad meel iska dhigaysaa waxa lagu magacaaba micnaha xal kala bar ah. Micnaha maalan khalaas, internetka albaabka ii xir, keliga ayaan ahay, habeennimo nalka oo dansan, internetka waxyaaba yara fiirfiiri, mobilka adigoo gacanta ku haysto. Micnaha marxaladan aad isdhiibtay ee go'aanadaas xagjirnimada aad qaadanayso waa in aad iska ilowdo wax la yidhaahdo keliga ayaa qol deganaan, ilaahow xabsi gal. Yani ani waxaan kaa rabaa iraadada way shaqayn weyda, noloshaadana way socotaa. Yani maanta haddii aad ama 30-ka ku dhowday ama wax kuu dhiman malan, khalaas, 40 wax noloshaada way istaagaysaa. In uun aad halaagsanta unbaa dhiman keliya, wax kaloo dhiman ma lahan. Haddaba waxaa lagaa rabaa go'aano laga naxo. Micnaha go'aan laga naxo markaan ku leeyahay waa shay aslan aanan ahayn sidii horead samayn jirtay. Ilaahu qolka aad degantay, haddii aad keligaa degantay, ka guur, ka guur inti muddo ah. Xitaa haddii aad dhalinyaro la degayso, haddii aad cid la degayso, haddii aad soo gadanaysa xitaa mobilka niiclaha ah, niiclaha ah, samee micnaha mawjad aan ku tilmaami karna block tii ugu weynay taariikhda bani aadamka. Haddii aad nin dhalinyaro ah tahay, kumanaankaas gabdhaha ama mathalan haddii.
Ama WhatsAppka ama waxay ahaadaanbo, mawjad blocking gareyna ku qabo. Qof walboo ku soo xusuusinaya meeshaas wax alla wixii micna ama qaada ahaado ama qof kabarki aad micnaha lacal haddii aad qaada cuni jirto kale, xaafadda dhan ka guur ama waddadaas dhan ha soo marin. Micnaha marxaladdan waa marxalad ah samee shay waali ah. Waqti uu kugu socdo, waqti ma lahan noloshaada. Yani waxaad aragtaa inay sii burburayso, wax kastood samaysana kama istaagi kartid. Marka iraado ma shaqaynayso, iraadadaada ma shaqaynayso, aslan kuguma filno. Waa tii aan soo sheegnay, tusaale inkaan kusoo aragnay. Marka shayga lagaa rabo waa xal waali ah, xal waali ah. Ilaahu maad dhehdi dad ila noolaada, iga warqaba, u sheeg. Wallaahi alcadiim inaad u sheegtaa kaaga badbaado badan inaad u sheegta ay intaad isleedahay laguma og. Inaad ehelkaada maanta kaalaya dhahdo, aniga waan jiranahay, cudurkaas ayaan ka bixi la'ahay, haddaba waxaan rabaa inaad iga warqabtaan, inaad isha igu haysaan, musqusha haddii aan galo albaabka inaad ii istaagtaan. Sababtoo xal kale ma lahan, xal kale ma lahan. Yani hadda haddii aad akhriso dadka yani caadooyinkan ama ka baxay ama tijaabooyinkooda xitaa bugaagta ka qoray, waxay ku leeyihiin waxaan uun samaynay shay waali ah, yaa imaa midkaas la xiray oo kale ama qof ka tanaasulay khusuusiyaadkiisi oo dhan oo yidhi ani keligay ma deganaanayo, ma joogayo keligay, yani mobilkaygaas quruxda badan aan haysto waxaan ku bedeli yani wax kale, waxaan ku bedeli niclaan ku bedeli. Sababtoo ah xal ma ahan adigoo nin dhalinyaro ah mobilkaas haysto, TikTok galaayo, Facebook galaayo, intaasoo jir raqiisa arkaayo, inaad dhahdo ma siigaysanayo ama aad dhahdo yani filim xun ma daawanayo. Taas waa mid micnaha middaas waa mid laga dhammaaday. Anaana kuuba xal kale ma lahan ilaa aad qaadato tallaabooyinkaas waalida, mawjad blocking ah, bedel wax walba, keligaa ma deganaanaysid. Yani qaabkaad u seexan jirtay iyo sariirtaad u seexan jirtay, yani nidaam walba aad bedesho, wax walba micnaha aad bedesho. Wax kale ma lahan, xal kale ma lahan, anaa kuu hubo, xal kale ma lahan. Haddii aad aaminsan tahay khalaas, ani waan tukaday, nin dhalinyaro wadaad ahaan ama nin waxaan kan ah, waan soo tukani, kadibna waxaan samaynay, khalaas waan dhaartay, wallahi laa laa laa, khalaas intaa, wallahi mar dambe ma samaynayo. Waa waqti lumis, madyaca lilwaqt. Noloshaadana way socotaa, noloshaada way socotaa, noloshaada yani hortaaday ku burburaysaa. Aad aragtaa meeqa sanaad kusoo jirtaa mudane? Ii tiri micnaa meeqa sanaad mawduucan kusoo dhej, meeqa kun oo mar ayaad dhaaratay, meeqa kun oo mar ayaad go'aan qaadatay, malaayiin mar. Noloshaadoo dhan saasay ahayd. Nasiib xumo yani casrigan khalaacadaas meel walba ay taal, qofku ciyaalka xitaa dhalinyarada maanta indhahay kusoo kala qaadayaan. Marka xalku waa midaas. Waxaa lagaaga baahan yahay qar micnaha waxaa lagaaga baahan yahay tallaabo xal waali ah. Waxaad iska iloobaysaa daqiiqadaas aad ku dhawaaqday micnaha inaad isdhiibtay, iraadadaada aad ka beri noqotay. Dabcan Ilaahay ayaad coon weydiisanaysaa, waad micnaha aqoontaadaad kordhinaysaa mawduuca ku aadan. Waxaad qaadanaysaa tallaabo waali waali ah, waali waali ah. Yani ninkaas fiiri, xabsiga uu oga baxay meeqa kunoo mar ayuu, nin weliba 50 jir ah, meeqa kunoo mar ayuu dhaartay. Noloshiisu sidaasay ahayd. Haddaba micnaha middaas inaad ogaato, waxaan buug soo qornay, waxaan buug dabcan faa'iido badan ayay lahaayeen, waxaan buug soo aragnay, waxaan wax soo aragnay, yani natiijada maanta waa tanaa. Shayga ugu muhiimsan waa middan: iraadadaada iskuma halayn kartid, waxba kuuma tarayso, ma shaqaynayso. Ilaahayga ku abuuraa kule walaa taqrabuu, sababto haddii aad u dhowaato ma isxakamayn kartid, ma awoodid. Haddaba xayndaabka mawduuca dhan ha soo marin. Xayndaabka waxaa ka mid ah, yani hadda haddii aan dhahno walaa taqrabuu, caadooyinkan aan ku dabaqno, keliga inaadan qol mugdi a seexanin adoo mobilkaad haysta, internet aad haysato, wax kastoo dhac. Ilaahu markaad albaabka ka soo gelaysa maad dhaaratid, ilaahu markaad albaabka ka soo gelaysa maad haysatid yaqiin 100% inaadan samaynaynin. Mustaxiil, waad ku dhacaysaa. Inti bal marxalad inta horta mawjada ugu xaalad marxaladda ugu bilixda bilooda ugu horeysa, sanadka ugu horeeya, in micnaha aad qaadato go'aano xagjirnimo waali ah oo ku aadan caadadaas sidaad oga bixi lahayd, inaad Yani waxaas waxa aan soo sheegnay oo micnaha blocking, inaad cararto, micnaha sida aad oga cararayso, sida aad oga cararayso, inaad oga, sida dhurwa oga cararayso, libaax duur cidlaa kugu haaga sida aad oga cararayso oga carar. Iyo micnaha waxaan kaa rabaa sidoo kale inaad noqoto fulay. Hoppa. In marxaladan micnaha waa marxaladii isdhiibka iyo fulaynimada. Fulaynimada halkan waxaan ula jeedaa in markaad dareenta micnaha shaygan keliga ayaa qol lagaaga tegay ama fadhigaa lagaaga tegay keliga, waxaan rabaa inaad micnaha dhahdo, inaad baqdo ood cararto oo dadka ka daba tagto, sababtoo waxaad is og tahay wax walboo dhaco inaadan iska dayn karin. Shay walba oo aad u aragta micnaha inuu shaygaas kuu keenayo ama kugu sababay caadadaas inaad ku noqoto, inaad ka baqdood, ka walwashood, ka cararto. Haddii lacala qaad aad cunto oo aad is aragto adigoo ag maraayo kabarka aad ku qayli jirtay, waa inaad sida qof musiibo arkay kadibna aad halkaas u carartay, dadka ku dhahan, "War ninkan maxaa ku dhacay?" Xal kale ma lahan, wallaahi alcadiim, xal kale ma lahan. Haddii aad aaminsan tahay sidaan soo sheegnay, waan dhaaran ama waan iska dayn ama go'aankii, maa fi xal. Bal waxaa kuu dhaama inaad dadka dhahda, "Gacmaha iga xira, asiir iga dhiga, micnaha qolka igu xira, maxbuus, cunno isii muddo 6 bilood ah," adigoo leh wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Taasaa kuu dhan, micnaha taasaa kaaga fiican. Fiiriya, micnaha xaaladda markaan ku leeyahay xagjirnimada waa midaan, micnaha shay waali ah, micnaha inaad samayso shay waali un ayaad ku xoroobi kartaa. Inaad dhahdo mobilkayga iga haya, qolkaygana kamera ku xira, musqushana kamera igu xira, taasaa kuu dhaanta inaad dhahdo go'aan ayaan qaada marta ma samaynayo, wallaahi wiil fiican baan ahay, Allah ya salaam, ya salaam, ya salaam. Marka wallaahi middaas waa middaas. Caadooyinkan maskaxdaada ayay bedelaysaa. Yani haddii intaasoo sana aad ku soo jirtay, wadooyin cusub ayaa samaysmay, wax kale ayaa samaysmay, maskaxdaadii way isbedeshay, go'aan qaadashadaadii eber dambas ayuu noqday, ma jira, ma shaqaynayo. Haddaba xal kale ma lahan, xal kale oo aanan ka ahayn tallaabooyinkan aan kuu soo sheegay ma lahan. Shayga ugu mudanna mar kale micnaha daliil cad kugu filan waa aayadahaas Qur'aanka Ilahay uu ku leeyahay: walaa taqrabu الzina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Dhinac kale, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Yani fiir aayadda waxay ku dhamaanaysaa micnaha caqli, lacalakum tacqiluun, inaad micnaha u fiirsataan waxyaabahan aad aragtaan, iraadadiina shakhsiga inaynan shaqaynaynin. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Midaas waa midda ugu muhiimsan. Tan kale waxaan kaa rabaa mar kale inaad caadooyinkan, micnaha idmaankan, aad u aqoonsato inuu yahay cudur, inuu yahay marad, inayna qasab ahayn adiga ka shakhsi ahaan in aad tahay micnaha qof xun. Bal weliba hadda yani dadka yani ugu ibdaaca badan, micnaha fikirka afkaarta cusub keeno, intooda badan, yani kuwa badan oo caadooyinkaas xun ka cabanaya ayaa jira. Sababtoo ah ma aqaan, waxay dhahaan ma waxbaa ka dhexay, ma xiriir baa ka dhexeeya caqli badnida iyo mawduucan, Allahu aclam. Micnaha inaadan ogeyn, inaadan micnaha ogaato inaadan ahayn qof xun, inaadan ahayn faasiq, inaadan ahayn gaal, inaadan ahayn yani maxaa la dhihi jiray, muhartiq inaadan ahayn, ee inaad tahay qof muslim ah oo musiibadaas ku dhacay, dagaalna kula jiro. Yani waxaan hubaa inaadan isu dhiibin oo intaasoo sana dagaal aad ku jirtay oo la dagaalamaysay caadooyinkaas. Ilaahayna micnaha ixtasib cinda Allah, sida qof micnaha jihaad ayaad ku jirtay, dagaal ayaad ku jirtay ka dhana caadooyinkaas. Micnaha intaasoo sano waad ooyeysay, waad dagaalamaysay, waad dhaaranaysay. Micnaha qof xun ma tihid, qof faasiqana ma tihid. Yani micnaha midaas ogow, midaas ogow. Tallaabooyinkaas aan soo sheegnayna raac. Iraadadaada iyo waan dhaaran iyo wallaahi mar damba samaynayo, adigoo isla bii'adi taagan, wax isbeddel aanan samaynin ku aadan meesha aad ku noolayd, xal kale ma lahan, wallaahi alcadiim, xal kale ma lahan. Wax kastood samaysana kama istaagaysid. 1000 sano haddii aad noolaato kama istaagaysid. Marka waxaad u baahan tahay, sidaan mar kale haddaan 1000 maroo kale ku soo celiyo, waxaad u baahan tahay tallaabooyinkaas waalida qar iska tuurnimada ah, tallaabooyinkaas aanan horay loo arag, tallaabooyinkaas dadka ay kula yaabi doonaan ayaa lagaga baahan yahay in aad qaadato. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Anigoo Cumar Inshaar Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan ka bixin, dhegayso, micnaha dhowr mar ku soo cesho, iska daaro adoo hawshaada haysa, iska dhegayso. Caadadaas xun shardi ma ahan inay tahay caadooyinkan jinsiga ama waxyaabahan la xiriira ma ahan. Waxay noqon kartaa bal xitaa isticmaalka badan ee internetka, daawashada badan ee reelska, daawashada badan yani muuqaalada, wax walba. Insha Allah mar kale, asalaamu calaykum.